Intaan dhameeyo,
badnaa ee ka hadli jiray baa xadhigga saxaafadda.
Intaan dhameeyo walaal, anigaygan Cabdirashiida waa lay xidhaya, waan ku celinaya, anigu Cabdirashiida waa lay xidhaya. Haddii sharcigu uu jiideeyo in lay xidho, waa lay xidhaya. Bariga Laascaanood dhulku waa qariiradii Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad kasta oo talada dalka qabatana qaranka iyo dastuurkaana faraya inaan xuduudaha dalka sugno.
Xadhiggii taa saxaafadda haddaan sii tix raaco, imaatadan ugu dambeysay qaar baa la xidhxidhay. Soo lama odhan karo xukuumaddu dee way ka tam iyada lafteedu cabanaantii iyo sidii ay ahaan jirtay waxay ku faani jirtay xilligaad mucaaradka haydeen isma laha oo xadhigga xadhku.
Ina yaroo dhallinyaro ah oo page maamula ayaa wuxuu odhanaya weriyaan hoo dad buu waraysanaya, dad dhan buu isku ololinaya, hebel baa waxaan sameeyey, maxaad ka leedahay? Kiina mushkulad buu abuuraya. Inankii yaraa meel loogu hagaaga iyo media housing male, waa nin yaroo mikrofon iyo kamarad sitaa. Taasi, Khadar, waxay keenaysaa amni darray abuuraysa. Bariga waxa weeyaan Laascaanood ama bariga Sool haddaan idhaahdo, hebel ayaa ku caayay baa nin lagu yidhi. Markaasuu yidhi, oo muxuu i caayayaa? Awalba col baanu haynay. Markaa Soomaaliya xaalkeedu wuxuu ku dhayey, awalba waa nimanaynu saynay, jiritaankeenay ka soo horjeedaan, ictiraafkeenay ka soo horjeedaan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska Somaliland Cabdirashiid, waan ku soo dhoweynayaa. Muddooyinka ugu dambeeya xaaladaa jiray faragelin ay Soomaaliya ku hayso Somaliland oo dhinaca barigaa baa jirtay, bal arrintaa maxaad ka oran?
Bismillahi raxmaan raxiim. De kolley maanta maynu u diyaarsanay shir jaraa'id oo xaflad qalinjabina baanu ka soo baxnay. Ardaydaanu farxaddooda la wadaagaynay iyo maalintooda weyn, waana mudan yihiin inaan wax siyaasada laga hadalo, de iyaga loo hambaliyeeyo, maadaama yihiin ubixii dalka. Waxa weeye resourceka dalkani leeyahay waa da'yartaa maanta qalinjabinaysa. Waxaan aaminsanahay waxa waddan ku faanaa ama uu ku fikiraa, waxa weeyaan qiimo u yeela, waa dhallinyaradiisa. Waynu ognahayoo dee adduunka dhallinyarta inta waddamada wax la baro ayay dhallinyartu waddamo kale aqoontooda la tagaan oy waxay iibgeeyaan. Walaal, waxa weeyaan dhulku ma guuro. Waxa weeyaan bariga waxa weeyaan Laascaanood ama bariga Sool haddaan idhaahdo, walaal, waxa weeyaan waxaan aaminsanahay oo dee qaranku aaminsan yahay, dee miirqab baa lagu gelayaa gogasha nabadee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro dhigay baanu hambalyaynaynaa. Nabad baana dee diyaar loo yahay. Madaxweynaha iyo xukuumadda wadajiriya waxqabad waxaa ka go'an in nabad iyo waxa weeyaan sulux wax walba lagu dhammeeyo. Waanan qabaa walaal, dalku guuri maayo, dhulku guuri waxay ka fursan weydo. Waxa weeye go'aankeeda ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa iskale. Laakiin walaal, waxaynu ognahay sida magaalada waxa weeye Ceerigaabo ama gobolka Sanaag sida nabadda loogu soo dabaalay, ee dadka walaalaha nabad ugu soo noqdeen, ee loo aqbalay gogashii madaxweynuhu dhigay, tiibaa muhiima. Oo waxa weeyaan markaa arrintaa aad ugu tiigaali maayo, sababxun baan doonaya shacabka inaan u iftiimiyo oo shacabka reer Somaliland inaan idhaahdo, walaalayaal, aynu Ilaahay horta marka koowaadna abaarta haynaga soo jabiyo, Ilaahay mandar khayr qaba Allah inoo shubo, Ilaahay waxa weeyaan haynoo shubo waxa weeyaan roob. Qodobka labaadaan doonaya bulshadeenna ugu baaqa waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu amnigeenna iyo nabaddeenna iyo xasilloonideenna inaynu ilaashanno. Waxaan leeyahay meel kastoo la joogo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo. Hadday gudaha tahayna ciidanka booliska ha lala shaqeeyo. Waxaad moodaa falalba waxay u dhaceen si aan odhan karayo waa la qaban doonaayo, dee dabagal baa lagu jiraa si aan wanaagsanayn. Intee waxa weeyaan un shacabkaan u soo jeedinaya, walaalayaal, ha lala shaqeeyo ciidanka qaranka. Qof kastooba wixii aad ka shakido iyo ciddii aad ka shakido iyo wixii aad si kale u aragto eed fahmi weydo, waa inaad laamaha amniga ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa in lala socodsiiyaa. Waxa weeyaan amniga ciidankoo keliya ma hayaan, amniga shacabka haya. Shacabku waa in iyagu ilfeejigan ku eegaan. Maanta waxaynu ognahay cadowgeenni meel kasta fartululaya. Waxa keliya inuu kaga guulaysanaynaa waxa weeyaan waa in amniga dhammaanteen laga wada shaqeeyo. Guriga kugu soo xiga ka soo galaad sheegaysaa, baabuurka ka kula saaran baska soo sheeg. Baalka aad Khadarow i horayso fidnana horta Khadarow ku dhammeeyo. Khadarow, amniga saxaafadda laftiina runta in laydin sheegaa fiican. Idinku waxaad wax ku tihi waa amniga. Haddaanad xalay ciidanku amnigaaga sugin oo aroortiina haddaad propaganda laga sameeyo, habeenkiina ciidanku ku ilaaliyaan, waad seexatay, halkaad ku soo toostay, waxaad ku soo toostay waa ciidanka amniga. Marka waxaan u baahannahay oonu doonaynaa in amnigana laga wada shaqeeyo oo xukuumadda aan lagu hadlayn, saxafigu ka shaqeeyo, macallinku ka shaqeeyo, sheekhu ka shaqeeyo, shariifku ka shaqeeyo. Taasaynu u baahanay. Laakiin yaanu ninka saxafiga odhan warka maxaa qarxaya, maxaa fiyuus le. Fiyuuska hadduu mushkilad abuurayo oo colaad abuurayo oo amni darro abuurayo, dee waxba maad karoorsane, waxbaad waddankaaga wada xiyasha. Marka yaanay maradiinu idinka ololin, amniga nagala shaqeeya, aynu meel uga soo wada jeedsanno. Taasaan idinku baaqaynaa. Aad baanan idin salaamayaa saxaafadda.
Xadhiggi taa saxaafadda haddaan sii tix raaco, imaatadan ugu dambeysay qaar baa la xidhxidhay. Soo lama odhan karo xukuumaddu dee way ka tam iyada lafteedu Cabanaantii iyo sidii ay ahaan jirtay waxay ku faani jirtay xilligaad mucaaradka haydeen isma laha oo xadhigga xar ku goosta.
Maya walaal, laba aynu kala saarno. Qofka waa la xidhaya, anigayga ha noqdo, waa la xidhaya, waa lay baadhaya. War ma dembi laygu hel mise laygu waa? Dembi haddii laygu helo waa lay haynayaa. Dee dastuurku muu damaanad qaadin qof dembi gale dee yaan la qabanin, qof yaan la xidhin. Qofka waxa loo xidhayaa, qofku waxbuu qoraya. Saxafiyiinta mushkiladda ugu weyn naga haysta waxa weeyaan ina yaroo dhallinyaro ah oo page maamula ayaa wuxuu odhanaya weriyaan hoo dad buu waraysanaya, dad dhan buu isku ololinaya, hebel baa waxaan sameeyey, maxaad ka leedahay? Kiina mushkilad buu abuuraya. Inankii yaraa meel loogu hagaaga iyo media housing male, waa nin yaroo mikrofon iyo kamarad sitaa. Taasi Khadar waxay keenaysaa amni darray abuuraysa. Marka waxaan u baahannahay qofku wuxuu qoraya ha ka fiirsado, qofku wuxuu qorayo ha ka fiirsado. Xukuumadduna walaal, intaan dhameeyo,
intaan dhameeyo,
intaan dhameeyo walaal, anigaygan Cabdirashiida waa lay xidhaya, waan ku celinaya, anigu Cabdirashiida waa lay xidhaya. Haddii sharcigu uu jiideeyo in lay xidho, waa lay xidhaya. War ma wax laygu hel mise wax laygu waa? Haddii wax laygu helo da waa lay haynaya, laamo boolis baynu leenahay. Haddii la yidhaahdo qofka qofna yaan la xidhin, qofna yaanu sharcigu qabanin, oo qofkii mushkiladuu sameeyey yaan lagula xisaabtamin, kii la islaa la xisaabtama haddaad tidhahdo dadkii baa la xidhaya, waa la caburinaya, buuq la sameeya, waa dhibaato. Qofka waa loo yeedhayaa, waa la waraysanayaa, waxaanuu qoray baa resourcekoodii iyo sourcekii baa la weydiinaya. Inta la weydiinaya dee sharciga aynu ka warsugno. Wariyahaad saakaleeda waa la xidhay, dee laamaha amnigaynu ka warsugayna. Koley baadhis baa socota, 24 saacadood gudahood baadhista soconaysa waqti bay qaadanaysaa. Dee ciidankaanu daba fadhiisano. Wax kasta yaa la siyaasadayni. Wax kasta haddii wax laga dhex dayo oo mucaarad iyo xukuumad jeebkaybla yurur difaac iyo weerar la iskula jiro, waa dhibaato. War dalku inaga burburaya. Waxaan u baahannahay inaan dalkeena wada ilaashano. Qofka loo yeedho aynu laamaha amniga ka sugno. Waar aniga guddoomiyahaygu soo Xirsi Cali Xaaji Xasan maaha. Waagii aan mucaaradkahay waa loo yeedhay, CID duu tegey, madaxweyne Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi la socday, ceeb ma yahayn, wuu tegey, waxbaa laga soo qoray, uu soo baxay. Kiina loo yeedhay maxaad la qiilaysaa? Leedahay hebel baa saaka loo yeedhay. War fulaynimada iska daayo, qaranka u shaqeeyo, waxaa iska daayo.
Arrinta sooladan u soo noqdo, arrinta faraha ka baxday heer waxa ayay gaadhay Laascaanood in maamul laga dhisay gaadhay. Marka hadal laga yimaado, Cabdirashiidow, ka xukuumad ahaan maxaad kale arrin
Walaal, horta dee anigu wasiirkii gaashaandhigga ma ihiye, dee xaflad qalinjabin baad imika igu qabato, halkanaa ka soo baxay. Wasiirka gaashaandhiggaa dee noo qaabilsan wixii amniga iyo dee janankii ciidanka. Walaalo, intaan dhammaystiro, Khadar khalaar ku siiyo. Su'aaluhu yaanay naga yara noqonin dee yoyota. Waxaynu u baahannahay in bulshadayna dhegaysanaysa dee wax naga faa'iidaysato. Waxa weeyaan dowladdayadan maaha dowladdii naga horreysay ee qof kasta wax ku doono ka hadlayay. Waanu kala dambaynaa shaqada, waanu kala leenay. Anugu caymiskii baa nimka islaamu kaala hadlayaayo, goormaydu geediidka cayminaysaan iyo goorma inshuransigii la bilaabaya ayaan horta hadda kaa sugay. Issuegaygaana ku koobanaha ku koobnaadaana sharaftu ku jirta. Waxa weeyaan arrintaas bariga Laascaanood dhulku guuri maayaan kugu yidhi, horaan hadalka kugu dhameeyey. Dhulku waa qariiradii Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad kasta oo talada dalka qabatana qaranka iyo dastuurkaana faraya inaan xuduudaha dalka sugno. Siyaasadeeda iyo fulinteedana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu hogaaminaya. Dee xayi cala salaa iyo wakhtigeeda, hada wasalaam. Laakiin anigu Cabdirashiid haddaanay hadda dagaal aan go'aaminayaan odhanaya hala qaadaana ma jiro, nabadaan ku baaqay dee. Laakiin xukuumaddaa waxaa loo daba fadhiyaa hay-adihii ay khusaysay. Madax dhaqameedkana waxaan u farayaa leey, madax dhaqameedku carabkooda ha ilaaliyaan. Qarni waxaynu maraynaa hadalku uu yahay waran, qarni waxaynu maraynaa hadalku uu yahay fidno ka abuuraya. Waxaan u baahannahay qof kasta inuu mas-uuliyad iska saaro, inuu afkiisa iyo adinkiisaaba aanu fidno isagu ku bilaabin. Marka ha loo kala dambeeyo dalka, xukuumad baa ka talisa, xukuumaddayna go'aanada masiirigaa ka war sugaynaa. Dee saasaynu isku ogaanayna.
Soomaaliya faragelintan wadda maxaad leedahay?
Soomaaliya cadaawadeedu wax maanta bilaabay ma aha, waa wax ilaa weligeed jiray. Soomaaliya way noo badheedhay, intaasoo jeer bay cunaqabatay, nin mushkiladii abuurtaba ku tala gashay. Nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayay, hebel ayaa ku caayay baa nin lagu yidhi. Markaasuu yidhi oo muxuu i caayayaa, awalba col baanu haynay. Markaa Soomaaliya xaalkeedu wuxuu ku dheeyey awalba waa nimanaynu saynay, jiritaankeenay ka soo horjeedaan, ictiraafkeenay ka soo horjeedaan, horumarkeennay ka soo horjeedaan, waxqabsigeennay ka soo horjeedaan, midnimadeennay ka soo horjeedaan. Nabaddaa maanta dhallinyartu ku qalin jebisay ayaa dhibaysa Soomaaliya. Iyaga taangii AMISOM baa lagu ilaaliya. Waabaynu u ducayna, waxa la Ilaahay amni ha siiyo. Haddana iyagu waxay ka shaqaynayaan mushkiladeenna iyo fidnadeenna ka shaqaynayaan. Marka iyaga ku ololaysa ta Soomaaliya taasaa kaga tegaya. Wariyaasha Soomaaliyana had iyo jeer waxay ka shaqeeyaan wax Soomaaliya xasarad ku ah. Idinkuna dee wariyaashii Somaliland baa tiri cashuurtii dacadkaad qaadataane, dee wax Somaliland u dana iib geeyo wada, annagu iyaynaa keeblayarus lahaane.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.